Magaalada Baydhabo waxay saaka ay ku waaberiisatay iyada oo ay jirto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ood kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontaan warbixintanna waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo gebi ahaanba laga dhigay maanta mid bandow ah, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo gebi ahaan joojiya dhaqdhaqaaqa gudaha magaalada Baydhabo, madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kusii qulqulaya magaalada Baydhabo si ay kaga qeyb galaan caleemasaarka lagu wado inuu maanta ka qabsoomo magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo saacadaha soo socda ku fool leh magaaladaas, iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka oo dagaal ku baacsanaya ciidanka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay maantay wajahaysaa xaalad aada u culus. Waxaa guud ahaanba laga dhigay magaalo bandowa. Ma jiro wax ganacsiya iyo dhaqdhaqaaqa oo ka furan gudaha magaalada. Waxaa gebi ahaan la joojiyey isku socodka dadka deegaanka, waxaana magaalada la wareegay wadooyinkeeda kala duwan iyo kontaroolo tirabela oo laga sameeyey magaalada gudaheeda ciidamada qeybahooda kala duwan. Sababtii halkaas ciidamada u joogaanna waa sugidda amniga, ka hortegidda halis kasta oo ay suurtagal tahay in waxyeelo lagu gaarsiiyo dadka mas-uuliyiinta ee ka qeybgelaya munaasabadda caleemasaarka ee maanta ka qabsoomaysa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxdii ugu badneed ee Soomaalida ayaa isaga kala timid deegaano iyo dalal kala duwan, waxayna dhammaantood yimaadeen magaalada Baydhabo. Qorshaha halkaasi u tageen waxay tahay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhowaan la doortay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay ka jirto Koonfur Galbeed xaalad amni oo aada u culus. Khilaafka u dhexeeya ciidamada Lafta Gareenka amar qaadanayay iyo maamulkiisii hore iyo maamulka halka hadda jirana sare ayuu usii kacayaa. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa markii ugu horreysay si cad ugu dhawaaqay haddii xal deg dega aan loo helin Baydhabo iyo ciidamada duleedkeeda ku sugan ee had iyo jeerle weerarada kusoo qaadaya magaalada, inuu gebi ahaan Baydhabo isaga guurayo, maamulkana u wareejinayo caasimadii rasmiga ah ee Baraawe. Arrintaas waxay dhalisay saameyn iyo hadalhayn aada u badan oo laga cabsi qabo inuu tilaabo qaado Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kadib caleemasaarkiisa. Arrinta socotana waxay u muuqataa in xilliga kan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka ay qaadayaan tillaabooyinka ugu adkaa, taasi oo ay ku wajahayaan wax ka beddelka xaaladda cakiran ee uu si weyn uga cabtay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wufuudda maanta halkaasi tegaysana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaanka sare ee dalka, waxayna guud ahaantooda madaxda dalku ay u tegayaan Baydhabo waa sidii loo caleemo saari lahaa hogaamiyaha loo doortay ee kusoo baxa qof iyo codka doorashadii ugu horreysay ee ka dhacday magaalada Baydhabo. Guud ahaan marka laga hadlaya magaalada Muqdisho meel ka baxsanna, wuxuu noqonayaa Sheekh Aadan Madoobe mas-uulka ugu horreeyey ee xildhibaan kusoo baxay doorasho qof iyo cod, doorashada isku sidkaneed ee dhowaan ka qabsoontay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku noqda hogaamiyaha deegaanka. Balse caqabada weyn ee xilliga kan oo wajahaya ayaa waxay tahay midda la xiriirta xaaladaha amniga. Magaalada Baydhabo duleedkeeda waxaa had iyo jeerla weeraro kasoo qaada ciidamada ka amar qaadanaya Laftagareen. Waxaa sidoo kale ciidamadaas had iyo jeerle ku biira siyaasiyiin iyo xubno horey xilal kala duwan uga soo qabtay maamulkii oo hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhowr maalin ka hor waxaa gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow iyo Luuq iyo sidoo kale deegaano kale oo kamid tahay Yurkud iyo deegaano ka tirsan gobolka Bayba, laga sheegayay inuu soo gaaray taliyihii ciidanka asluubta, Taliye Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub. Waxaa kasoo baxaya xogo kala duwan sababtuu halkan u yimid.
Xogaha qaar waxay sheegayaan inuu halkaas u tegay inuu abaabul colaadeed uu sameeyo oo dagaal culus oo uu kagala wareegayo magaalada Baydhabo ku qaado Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ilo kalena waxay sheegayaan inay soo kala rogmadeen isaga iyo Laftagareen oo deegaankaas u joogo soo u abaabuli lahaa ciidan uu doonayo inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kula biiro, dowladdii isaguna ay si wanaagsan isku fahmeen. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo, sida maanta xaalku uu yahay, guud ahaan isbeddelka weyn ee la taaban karo ee ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, si aan wax badan uga ogaado ayaan qadka telefoonka kula hadlay Axmed oo arrintani si aada ula socday, wuxuuna inooga waramayaa magaalada Baydhabo iyo xaalkeedu hadda siduu yahay. Axmed, waxaad inoo sheegtaa saakay Baydhabo sidee bay ku waabariisatay?
Magaalada Baydhabo waxay saaka ay ku waabariisatay iyada oo ay jirto xaalad adag oo dadku aysan isku socon karin marka laga yidhaahdo dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadweynaha. Magaalada waxaa ka jirta bandow culus oo la diiday in dadku ay isticmaalaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana shaqaynaya oo gaadiidka dowladda oo keliya. Dadku dhaqdhaqaaqooda wixii maaragtay saaka soo baxay waxay isticmaalayaan lugtooda ayay ku tegayaan goobaha ay iyagu rabaan, sida cusbitaallada iyo goobaha kale oo adeega ee bulshada wada. Inta badan xaafadaha kala duwan ee magaalada iyo weliba suuqyada magaalada waa bandow, waa ay xiran yihiin, waxaana loo xiray munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo maanta laga qabanayo magaalada Baydhabo, iyadoo shalayta gelinkii dambena wufuud culus oo kala duwan ay soo gaareen magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in magaalada ay ciidamada ammaanka ay heegan ay ku jiraan dhinac walba, hadday tahay gudaha magaalada iyo haddii ay tahay bannaanka intaba. Sidoo kale waxaa la arkayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca oo kor maraya gudaha magaalada Baydhabo oo iyaguna ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka iyo xaaladda magaalada Baydhabo. Baydhabo maanta waa ay ka culays badan tahay maalmihii hore oo waxa ay martigelinaysaa dad wufuud kala duwan iyo madax Soomaaliya oo kala duwan oo ka qayb galaysa caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Aadan Madoobe.
Waayahay, yaa la filayaa maantay inuu soo gaaro magaalada Baydhabo si uu uga qeyb galo munaasabadda? Madaxda dhiman ee la filayo inay yimaadaan waa kuwa? Ilaa iyo haddase madaxda maamul goboleedyada ee tegey magaalada Baydhabo maalintii shalay kuweebaa ka mid ah?
Maanta waxaa la sugayaa inuu soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qayb galaya munaasabadda caleemasaarka. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka baaqday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa shalayto imaaday Baydhabo oo soo gaaray hogaamiyaha waqooyi bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, iyo mas'uuliyiinka iyo wufuud kale oo badan oo ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya oo dhammaantood soo gaaray shalay iyo maalmihii ka horreeyey magaalada Baydhabo, kuwaasi oo meelo kala duwan oo gudaha magaalada Baydhabo ah la dejiyey. Iyadana sidoo kale waxaa maanta la filayaa inay wufuud culus oo ka kala socota dowladda federaalka ay imaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka isaga soo gaaray. Waxaa kaloo imaaday oo xusid mudan taliyaha ciidanka dhinaca lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa isagana Baydhabo jooga oo la kulmaya ciidamada kala duwan ee xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo, taasi ood ka dareemayso in maaragtayay magaalada amnigeeda iyo in ciidamadu ay amniga sare u qaadayaanba aad ka dareemaysa imaanshaha saraakiisha ugu sarsaraysa ee dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aan dhihi karno waa taliyaha labaad ee taliyaha guud marka laga yimaado ninka ku xiga ah.
Waayahay Axmedow, hadallo badan ayaa soo baxayay oo dadka qaar ay sheegayaan in ay suurtagal tahay in lagu qabto xafladda gudaha aeroboorka, gaar ahaan xarunta AUSSOM ay ka degan tahay. Warar kale ayaa sheegaya in xarunta madaxtooyada goobtii doorashadu ay ka dhaceysa lagu qabanayo. Ilaa iyo hadda xogta la hayo Xaggee lagu qaban doonaa xafladda caleemasaarka?
Xafladda caleemasaarka garoonka kama dhici doonto. Garoonka ma sinaba suuragal maaha. Waxaa lagu qabanayaa xarunta madaxtooyada Baydhabo, madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo runtii dee iyadaba ay maamulaan ciidamada AUSSOM, khaasatan ciidamada Etoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Halkaasi ayay ka dhici doontaa oo lagu qabanayaa maanta gelinka hore, insha Allah. Waxaanu bilaabanaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xilli hore ayaa la filayaa inay bilowdaan khudbadaha iyo maaragtay hadal jeedinta laga jeedinayo munaasabadaasi.
Bandowga, Axmedow, la saaray, inkastoy subax hore tahay oo aan weli si dhaba loo qiimeyn karin, haddana bandowga la saaray magaalada Baydhabo sideebuu u saameeyey ganacsigii, maadaama aad tidhi isku socodkii dadkii gaadiidkii waa joogsaday? Macnaheedu suuqyadiina waa xiran yihiin miya?
Suuqyada dhammaan kala duwan ee magaalada Baydhabo waa ay xiran yihiin, wadooyinka ka baxa magaalada waa ay xiran yihiin iyo kuwa soo galaba. Dadka lugta ah iyo gaadiidka kala duwan wax soconaya malaha. Waxa keliya oo shaqaynaya waa gaadiidka dowladda iyo gaadiidka ciidamada iyo gaadiidka lagu soo qaadayo wufuudda kala duwan ee imaanaysa magaalada Baydhabo. Kuwaas ayaa shaqaynaya. Gaadiidka dadweynaha dhammaantood waa ay istaageen. Waxa keliya oo socda waa intaa. Qofkii rabo inuu meel aado lugtiisa ayuu maanta meel uu inuu lugeeyo ayuu ku qasban yahay. Marka magaaladu waa bandow, waa ay kala xiran tahay, waxaana maanta jira munaasabadaas iyo wufuudda culus ee joogta darteed ayaa keenaysa bandowga iyo culayska magaalada saaran.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii hore ee uu ku tegay magaalada Baydhabo waxaa la sheegay inay jireen hoobiyaal lagu soo garaacay aeroboorka Shaati Gaduud intii uu ku sugnaa halkaas, sida muuqaalada laga dheehan karay. Hadda cabsi miyaa jirta weli ay suurtagal tahay in ciidamadii Lafta Gareen oo weli banaanka jira ay mar kale hoobiyaal soo ridaan? Wararka qaarna waxay sheegayaan inay hub culus oo cusub oo Imaaraadku uu siiyey Lafta Gareen ay soo gaareen duleedka magaalada Baydhabo. Bal arrimahaasi inooga waran.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal meesha ku jirta. Waan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalinkii hore arrinta Baydhabo uu u imaanayay in maaragtay garoonka diyaaradaha la weeraray. Hase ahaatee maantana ma hubno inay dee wixii maalinkaa dhacay wax lamida ay dhici karaan, lama hubo. Laakiin taxadarka iyo amniga in kor loo qaado waa maaragtay way wadaan ciidamada, dadaal bay wadaan, dadaal xoogan bayna kaga jiraan gudaha iyo banaanka intaba si ay munaasabadaasi ugu dhammaato si nabadgelyo ah oo wanaagsan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada birmadka oo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo loo bixiyey birmadka waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ay uga hortegayaan ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen inay maaragtay wax saameyn ah ay ku yeeshaan munaasabadda. Laakiin taas ma dhihi karno waxayba 100% ay ka hortegi kartaa ama ay maaragtay meesha ka saari kartaa inay weerar soo qaadaan ama inay maaragtay waxyeelo sameeyaan.
Axmedow,
lama dhihi karo, waa wax kasta oo dhici kara.
Saan ognahay dalka waxaa ka jira laba maamul goboleed oo kale oo dowladda dhexe is hayaan, waa dowladda goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Puntland. Iyagu madaxda ka socotaa ma imaan doonaan caleemasaarka?
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni kama qayb geli doonaan munaasabadda caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, sababtoo ah Aadan Madoobe uma aqoonsana inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayay u aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taas ayaana keenaysa inaysan munaasabadaasi aysan ka qayb gelin oo aysan halkaasi xaadirin. Sidoo kale waxaa la mid ah oo munaasabadaasi aan ka qayb gelaynin garabka kale ee mucaaradka oo iyaguna Muqdisho fadhigoodu yahay oo ay ku jiraa maaragtay golaha mustaqbalka ay isla yihiin, iyaguna kama qayb geli doonaan oo wax mucaaradka ka socda kama qayb geli doonaan. Halkan waxaa ka qayb geli doona dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda iyo maamulada taabacsan. Sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho waxaa la sheegayaa inuu ka cudur daartay oo uusan ka qayb geli doonin munaasabadda caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa keliya oo hadda aan hubno inay munaasabadaasi joogaan waa Ninka lagu magacaabo Guudlaawe iyo Axmed Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Saddexdaa mas-uul oo gobolada Soomaaliya ka socda ayaa hadda saddex maamul ka kala socda ayaa hadda jooga munaasabadda iyo maamulka martida loo yahay. Afartaasi maamul iyo dowladda federaalka ah xubnaheeda kala duwan ayaa munaasabadda caleemasaarka ka qayb qaadanaya oo maaragtay ku sugan magaalada Baydhabo.
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay xogta fiicanna sida. Maalin wanaagsan ayaan ku leenahay. Daawadayaal, maalin wanaagsan. Maanta waa maalin ay reer Koonfur Galbeed u ah maalin la caleema saarayo maamulkii cusbaa ee dhowaan markii ugu horreysay abid doorasho qof iyo coda xildhibaano kusoo baxay ay doortaan hogaankii deegaanka hogaami lahaa, marka laga reebo magaalada Muqdisho oo golaha deegaanka ee fadhiidka noqday ee aan wax shaqaa ka qaban doorashadooda kadib gobolka Banaadir lagu doorto meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Xaaladaha kasoo kordha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale madaxda dowladda ee halkaasi ku wajahan dhammaantood waxaad ku daawan doontaan kuna dhageysan doontaan warbixinada kale ee nagu soo fool leh. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-ka oo soo dhawaada daawadayaal.